Xalay abbaaro 2dii habeennimo ayaa dhulgariir aad u weyni laga dareemay magaalada Boorama. Dhulgariirkaasi ayaa waqtigii uu dhacayay ahayd waqti ee dadka magaalada Boorama ay hurdeen. Haddaba dadweynaha reer Boorama ayaa ka waramaya siday u dareemeen dhulgariirkaasi, iyadoo ay sheegeen inuu dhulgariirkaasi ku soo daadiyey ciiddii guriga kana toosiyey carruurtii guryahaasi huruday.
Dareen weyn buu ahaa, dareen weyn. Gariirka shal xalay gariir weyn buu ahaa, dareen weyn, xoog xooga u gariir, dhulku u dhaqaaqay, daaqadaha albaabadaaba shaqadhayba.
Weliba saacadda maan eegin, waan soo boodun, laakiin xisaabta macnaha kowdii bay ahayd. Mar labaadkiiba haddana ku celiyey, laakiin markii hore aad u xoog badnaa, waayo markii hore guriga waan ka boodayba, soo noqodkii dambena haddana wuu gariiray.
Marka maxaad dareenteen? Dadkii guriga ku jiray sidee bay noqdeen?
Ma carruurtii baaba qayrdoo oydayba oo maaragtay la sasa. Markii dambe la yidhi maxay idin helay amase waxbay naga dhicin oo carruurtii la sasay waa dhulguri lagumano carruurtiidayna.
Alxamdulilah, waan fiicannahay, laakiin dad badan baa naxay xalay saacadihii dambe, qaarna dib ba umay seexan qolyaha dariskaygii.
No, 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 22 leeyahay anaa life u soo jeedo. Kabacdii carruurtii baan soo gurtoon dibadda u soo baxay. Aniya carruurtiiba qaadan waabaa nagu dhaco xalay, hurda way nagu soo bixi weyday.
Dee dukaanka waxaa lagu joogay ilaa meherada waxaa ku joogay ilaa 10 qof baa banaanka joogtay. Waa la isku yaayacay oo dadku naxdin oo kala ku dhacday moogta. Iyadoo naxdintaas ku dhacday baa haddana waxaa dhacday kii labaad, haddana markii labaad bilaabmay.
Waxay ahayd wakti casara, marka waktigaasoo kale iskuulkan boardingka Camuudeed baan form 2 ka ahaayo. Wax inay wax toosiyeen unbaan maalintaa garanaya, laakiin wixii toosiyey waan fahmi waayay.
Si kastaba arrintu ahaatee, dhulgariirkani waxa uu ehel u noqday magaalada Boorama, iyadoo sanad kasta uu ka dhaco gudaha magaalada Boorama. Waa Hodan Caafi, shabakada wararka ee Maal News, magaalada Boorama.